Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil Amran Cali Bile iyo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Maxamed Daahir Xasan Bambane ayaa habeenkii xalayto si wada jira xaflad loogu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera lagu shaacinayay musharaxnimadooda golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha aad u tiro badan, aqoon-yahano, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo dad ka tirsan xusbiga Kulmiye ayaa halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen. Xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye waxa ay ku tilmaameen xubnahaasi inay yihiin xubno firfircoon oo ka soo bixi doona xilka ay u sharaxan yihiin ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Markaa maxaynu u baahannahay? Golayaashan maanta u baahannay golayaal dabeecaddiisoo kale leh, golayaal musuqmaasuqa nacab, golayaal shaqada jecel, golayaal nadiifa, golayaal waxaynu doonayna suurto gelinaya, golayaal horumarka maanta waddanka ka tisqaadaya, isberber taaga oo Berberi kow ka tahay.
Saaxil waxaa lagu yiqiin inay weligoodba soo saaraan madax qaran.
Waa kuma Maxamed? Waa ninkii Kulmiye ugu qiimo badnaa haddaynu taariikh ka hadlayno maanta.
Markaa Bambaane waa dad badan yahay, reer Berberuu leeyahay, Awal buu leeyahay, Hartiyaa wuxuu leeyahay, Daarood buu leeyahay, Salcale u buqi maayo.
Waxaannu aad u jecelahay oo aad ugu faraxsannahay dadka active-ka ah, wanaagsan, dhaqanka fiican, dhiiran. Aanu soo dhowaynaynaa, waa idin garab taagannahay, soo dhowaada.
Hablaha kooto kuma imanin. Waxaynu suurtogelinay oo aanu jebinay dayr adag adag oo ahaa inay ka soo baxaan reeraha.
Anigu aad waxaan ugu sii faraxsanahay, awalba dee ragga waa la shaacinayo, booska iyagunbaa ka buuxay, laakiin haweenka ku soo biiray aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka beelaha ay ka soo jeedaan xubnahaasi ayaa ku tilmaamay inay yihiin kuwo ay filayaan inay ka soo bixi doonaan xilka ay ogmadeen in loo doorto.
Waxaan ahay anigu caaqilada soo xulay labadan qof ee madalka madasha keenay ayaa ka mid ahay. In badan baanu ka soo shaqaynay, hawl badan baa naga gaadhay.
Soo gaabiyey, waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad sidaad uga soo qayb gasheen waad mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwa ku fadhiista kuraasida loogu talagalay.
Ee golaha la keenay ee xusbigaa Kulmiye ee xusbigii hadduu xumayo dee madaxda maanta haddii waxaan ku fadhinaa garabka loo dhigay, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waxaanu idinka codsanaynaa insha Allahu Ilaahayna hainoo suurtogeliyo in aynu soo saarno labada musharax, Amran Bile Cali iyo Maxamed Daahir Xasan, in aynu soo saarno insha Allah bismillahi kariim.
Iyo dumar baa loo qaybsan yahay. Dumarku inta badan ragunbay sacabka u tumi jireen, laakiin caawa gabadh baa u sharaxan. Hadday gabadhaasi hadho, dumarow aqaladiinna ku ekaado. Maxamed Daahir isagoo u baqan maayo, reer Berberanoo u haystaa, asxaabtiisuna ciiddaasay ka badatoo. Annaguba wadda Makaahiil baanu saa ka soo kallaanay markaanu maqalnay Maxamed baa musharaxa.
Waxaa sharaxan nin reer Berbere ah oo Berbere ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, ku dhalay, baahiyaha gaarka ay Berberi u baahan tahay garanaya maanta.
Maanta waxa uu Makaahil isugu keenay biyo meel godan bay isugu tagaan. Musharax gobolka Saaxil ee golaha degaanka iyo golaha baarlamaanka waxaa noo ah oo aan laga noqon doonin oo kama dambays ah Maxamed Daahir iyo Amran.
Inteenna kalena reer Berberana dardaarankeennu waxa weeye Maxamed iyo Amran inaynu u hiilinno.
Haddii beedamkeeda leeyahay raggan cuqaasha ah ee soo xulay ee keenay, haddaannu nahay reer Saaxil waannu ka guddoonnay.
Annaguna dhammaantayo waxaannu u go'aansannay inaanaan u kala hadhin rag iyo dumar, aanu maryaha u dhiganno.
Xubnaha oo sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka ayaa iyaguna hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen waxay faahfaahin ka bixiyeen qorshayaashooda waxqabadii ay doonayaan in ay wax ku qabtaan haddii ay ku guulaystaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, ayaad u mahadsantihiin. Aniga reer Berbera aad bay ugu dheeraadeen. Reer Berbera markii horena imay gabin, iminkana ay gabi maayaan insha Allahu tacaala. Reer Berbera waa lagu dheeraaday, aad iyo aad baa loogu dheeraaday. Marnaba reer Berbera ka caban maayo, dibna uga caban maayo haddii aan la yidhaahdo. Iminkana waxaan ka rajaynayaa inaad corka noo raacisaan haddii aan la yidhaahdo.
Anigu waxaan idin leeyahay reer Saaxilow, anigu maan soo shaqo teginayna, waa inaan shaqeeyaan waddanka u yimi.
Waayo, anigu maanta haddii aan wax fiican la iiga barto, wax laga yaaba inaan legacyga kuwa dambe uga tago. Mid qaran curdinaynu joognaa, hooyooyinkuna multiple task weeyaan. Anigu waxaan u aqaana hooyada inuu Ilaahay ku abuuray personality aan ragga lagu abuurin, waayo haddaad 10 inan oo kala jaad, 10 carruura dhashay, mid walba dabeecad baad kula dhaqantaa. Qarankuna saasuu ahaanaya.
Munaasibadan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay dadka ka soo qayb galay si weyn u soo dhoweeyeen labadaasi musharax. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.